Dhegeyso qurux badane, waxaa u qalantaa in sidaan lagu dhaho: dhaban dheeh leh, dhereriya lixaad, dhabiga joogiisa, dhexda dhuuban, dhammaysnaan kubkiya socod dhaqaaqaaga, ma dhargaayo ruuxii dhugtaa dhoolka qosolkaaga, dhuuntaada hadal soo maraa dhiirigelin ii ah, bilyandhaan haween baa tihiyo shumac dhalaalaya, u dhalashu wanakaayaho uma dhibtoonaysid, ifka horay umaysan dhalan dhammays kula midoo quruxna dheeraad ah, ifka horay umaysan dhalan dhammays kula midoo quruxna dheeraad, waa laguu qiray uu kuleeyahay macnaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha ku xiran YouTube-keena Guusha Nolosha Official. Rabbi shrax lii sadri wayassir lii amri. Say tihiin? Fiicantihiin? Caafimaadkiina ka warama? Maasha Allah. Meeshan waxaan ku haysanaa hilib. Hilibkan, hilibki wuxuu ahaa carafada, ma fahantiin? Bismillahi raxmaan raxiim. Too much fat oo ahaa midkaan aan soo gadanay. Aada wuxuu ahaay dufan dufan socdo ahaa, laakiin meeshaas waxaa ugu shubay. Meeshaas horta waa la dhaqay, waa nadiif. Meesha ogtay alaabtaa lagu dhaqdaa. Alaabtana waa markee aad sii qalajisanaysid meesha intaa dhaqatid haddana lagu siitaa. Calaa xaal, meeshan waxaa waaye meel gacanta hiisay ee ogtahay waaye oo nadiif badan oo aada loo qurxiyo, loo dhaqa waaye. Waa fahanteen mooho? Marka maydada iska jiro iska waswasaya, waa fahanteen soo maaha? Marka waxaan diidaa inuu weel kale dufankan iga gaaraa diidaa, waayo weelashka iga taab dufanka ma ka go-aayo, ma fahanteen? Laakiin kan siin waaye wuu ka go-ayaa, macdan waaye kan wuu ka go-aa. Waxaan dufankan waa ka dhaqay, biyo kululaa kusii daynaysaa, wixiisaa marinaya, ma fahantay? Shaambadiisii wixiisa wuu kaaga fuqayaa. Marka walaalahayga, waxaasoo dufanahan kasoo reebay, waxaasoo dhan waa baruur socoto waaye. Marka hilibkiya markaas meeshaan digsigan dab soo saartay. Waxaan rabaa marka inaan ku shubo saliidaas ku shubo, soo ujeediin. Hilibkaa marka inta ku karinayaa qaar kamid ah, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Marka waa kaasaa hadee basashaa ku shubayaa, waa dalacayaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Waxaa rabaa marka hilibka markaa inta ku karinayo, digsi waan ku kari kari, laakiin waxaa inta ugu karinaya waxaa waaye inaan waxaa rabaa aan gadgadiyo, ma fahantay? Oo waxaan rabaa oo xabad xabad oo guduutaa rabaa markii hadhow suugada ay qaleysmayso. Waa fahanteen mooho? Jibiska dhaha waa kaasaa hadee. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa ujeediin, waxaan ku dhahaa hilib waxaa kasoo baxay oo caadi aanan ahayn aan ku dhahayo, aada u macaan badanaa kasoo baxay, alxamdulilah. Video hilibka markaa duubay iyo videogan ma islahan, laba shaqa laba kaliyihiin, labo yaa laba ciday kaliyihiin, fahanteen? Shaqo iskuma lahan, shaqo iyo shaqol iskuma lahan aa idin dhahay. Kan wuu ka dambeeyay hilibka markaan diyaarinay. Hilibka intaa diyaariyo oon hagaajiyo, oon waxaa ka gurayoo, maxaa la dhahaa, bacyaalihiis ku xiran fridge-ka gashta, ma fahanteen? Kana fridge-ka laga soo bixiyey, biyaha banaankaa lasoo dhigay, bacdaa laga bixiyey, barafka kadib. Markuu barafka degay kadib asna kariy, waa mar kale uu ka dambeeyey. Halkan waxaa ku dalacanaynaa bariiska. Saa ujeediin, waxaa soo hoolay xabad karootan soo hoolay, kabsartii iyo toonta isku soo shiitay iyo basashii oo aan soo fiiqday oo aan soo jarjartay. Kadib waa ku shubay dhac. Dee bariis waa wada naqaanaa ama si loo kariyo, laakiin ay iisho walba si u karsataa bariiska, fahanteen? Aniga qaabka aan u karsado kamid yahay qaabkan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaana jeclahay markaan saan yeelo in aan qaleeyo. Kaamirada waa iska daminayaa maadaama aan gacanta ku haayo. Geedka birta la saaraya waa haystaa oo kaamirada la saara halaas waxay ii geyso waxsi. Waxaan leeyahay jikada kortaaganta, fadhiga ma aadi kartaa? Fadhigu ii yaala, aan jikadeeda cariiri waayo, ma fahantay? Meeshaan marmaraay wax iga yaala ma jecli inaan arko oo aan noqnoqonayo, ma jecli. Marka fadhigaa gees ka dhigtaa, ma fahantay? Fadhigoo yaala waxaan leeyahay fadhiga intaa aadays video kala baraaba duuba kartaabay gacanta ku hayso. Marka bariiska waxaan jeclahay markaan saasoo kale iskugu dhex shubo 3 daqiiqo, 4 daqiiqo in waxaa la yidhaahdaa aan qaleeyo oon kortaagnaado. Laakiin yaa waa kortaagnaada intaad dabooshid hool kama qabsanayso, digsigu kaaga dhagaa faay, digsigu kaaga dhagaa. Haddii kale waxaa sameynaysaa marka haddaa rabtid bariis yaroo qurxoon oo furfuran oo kuusoo baxa, haddaa rabto maanta waa walaaqaya, fahanta? Qaadada ku gedgedinaysaa, qaadada caagaana fiicaya, tan birtaa ma fiicno, qaadada caagaha fiican. Hah, suulka meeshaan waa xanuunayaa. Waa ku gedgedinaysaa. Kadib markaa ku gedgedisid, markoo aa aragtid bariiskii inuu saliidii asi isdhexgaleen, Biyihiisa hab ku siinaysaa. Inta waa kana yaanyaan kusoo daray, saa ujeediin. Hilibkii wuuba karsan yahay, wuu diyaarsan yahaba, waa laga dejinaa hadda. Jaf basashiisii wixiisa loo soo diyaariyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshuu ka baxay Ilaahay makaa bixiyo hadda, ma fahanti? Meesha uu ka baxay Ilaahay makaa bixiyo. Saasaa marka u rabay mujeedido inaa saas u gedgediyo oo maxaa la yidhahdaa oo dhanaanka hadda mid walbaba uu gaaro yaa oona guduuto. Yaanyadii waa taasaa, iyadaa iskeeda iskaga dhamaatay, mala jijibinin, biyo iyo bushuruq bushuruq midna ma ahan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaa hadee suugadaas waxay ugu soo baxday heer sarada ah oo aadka u quruxda badan. Bariiskeenina waa kanaa, qaadadan qaata dhac waa ku fiirinaya, saa ujeediin. Wax yar dheecaan yar hoos ku leeyahay, waa bariiskaas oo inaba caadi ah oo yaa wuxuu ku dhahooyaa iska kay fiiri wixii fool bilaayo, iska fiiri oo ku dhahooyaa. Waa fahanta maaho? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kan maaska waaye, skin care aa dalbaday oo iigu jiro, ma fahantiin? Skin care aan dalbado oo iigu jiro. Marka wejigaa saartay, waa mask meesha ku jiro diyaarsan waaye. Shibiska dheh, mala sheegi karay xaalkiisii. Waa kaasaa. Inta waxaa ku haystaa jib bodra ku hayaa, saa ujeediin. Maskkan aad aada u cajiib u yahay, waa mask cajiib ah, wadamada Africa kamid ah ayaa aada u isticmaalo oo maxaa la dhahaa timaha aada u qurxinaya, aada u wanaajinaya. Halkan waa ujeediin, saliidan ku shubay, waxyar saliidan ku daray, maadaama saliidda marka waan soo dhexgelinayaa, ma fahmaysiin? Waa isku soo wada daraya, waa arki doontiin soo noqdo. Maasha Allah, tabaarakallah. Ani ilmaheyga dabaalay aadaan hadda, wiil kale ii dhigto, gabdhihii way ii dhameeyeen dabaasha. Ninkaa yaraa ii dhigto, asigana tintiisa timo qabaa, ma fahanteen? Waa aragteen mar walbo, markasta waa aragteen, waa soo geliyaa tintaas. Marka biyaha waxay ku shubaan, daaway ku shubaan, daawada ee timaha biyaha ay ku shubaan ilmaha timaha way ka dileysaa, ma fahmaysiin? Marka waxaa fiican bishii inaa hal mar ama laba mar intii hadaa awoodido karaankaaga ah inaa maaska u sameysid. Boqolaal maaska waxaa jiro oo timaha la marsado oo maxaa la yirahdaa adiga weyn aa marsan kartid, ciyaalka u marsan kartid. Maasha Allah, aadna kuu caawinayaan, tinta way ku adkaanaysaa, strega kuu noqonaysaa, waa fahanteen maaho? Bahdilanka iyo bahadilnaan laheydna timo qurxoon waxay noqonayaan oo iska sheegin ah. Inkastoo wiilkeyga wuxuu timaha khafiifka u dhashay, ma fahanteen? Asi timihiisa timaha khafiifka waaye, aaday khafiif u yihiin timihiisa. Marka waxaa sameynaya, marka waa u marinaysaa, dhumicay u yeelay, ma fahamte? Dhumicay u yeeleysaa. Anaa wuxuu dhahoyaa qubeysanayo. Shaambooyinka, shaambadaas waxay kamid tahay shaambooyinka isticmaalo. Ani saddex shaambaa isticmaalaa, tan iyo kuwo kaloo hadda idin soo geli jiray oo maxaa la dhahaa oo idin tusi jiray, shi maxaa waaye, moster butter mu ahaa magaceeda, waaba ilaabay. Taasay tini aaday u fiican tahay. Iyo midda kaleetoole, tii kale magaceeda maxay? Afar isticmaalaa, haa, afar isticmaalaa. Marka mid walbaba 6 biloodaa isticmaalaa, iska layskama daba isticmaala. Hadda ani shaambada hadda ani isticmaalayo iyo tan hadda ilmaha isticmaalayaan isku mid maaha, labay kala yihiin. Ciyaalkeyga ta isticmaalayaan iyo tan ani isticmaalayo labay kala yihiin. Bismillaah, maxaa dhaca? Waa kaasaa haddee, maasha Allah, tabaaraka Allah. Tinta waxaa waaye halahan dambo in laga jaro, waa xilliga la jaraya la joogaa, ma fahanteen? Waa loo jaraa gadaal dambe. Hadda majeedin waa aflaaqaa gashay meeshaas dhan, in la qabto oo jaf laga sii waaye, la jaro waaye. Marka waxaa sameynaysiin channelka subscribe-ka noo saara, aada u mahadsantihiin. Waa kaasaa Axadda wixii aan qabanay. Asalaamu calaykum.